Taariikhda intaan wax kala gartay anigu weligay dahab intaa gaara taariikhda ma arkin. Halka garaamu dahabka $160 iyo ziyaadu socdaa. Marka dee waxaa laga yaabaa qofkii lacag yar sanadka hor sekada ku bixiyey, dee sanadkan inuama bixin baaba dhici karto oo dahabkiiba uu cirkaa marayo gaari waaye. Ninkii qiil ii raadi yidhaahdaba wax ma haysaabaa la leeyahay, minhaajka qiil lagaaga waayi maaye, dhag manhaa loo dhiibayaa qiil beenbeena, lacagtiisana waa ka dilanaya, halkaasuu ka baxaya. Waayo dadka xoolahooda say u cuni jireen bay ka mid tahay. Innaga hadda muslimka dhexdeenna qaar badan oo shaar diimeed gashan oo dadka xoolahooda beenbeen ku cunaa jira, kuna naaxnaaxay oo iska bartayoo dadkuna Ilaahay amarkii kama ilbaxaan, iyaguna ma daayaanoo waa jaqayaanoo waa mas dadka dhiiggooda cabaya wey. Uga digaya wadaadadooda iyo culimadooda waddadii xumayda ay qaadeen kuwii wadaadada kiristanka ahaa iyo kuwii wadaadada Yuhuudda ahaa. Wuxuu kaloo Alla la hadlayaa aayaadka kan dadka xoolaha uruuriya oo aan sakada iyo sadaqada ka bixin, kuwaana si kulul buu Alla ula hadlay iyo cadaabka daran ee khatarta uu Ilaahay marinayo. Alle wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, dadkii muuminiinta ahaayo, in badan oo ka mida nimankaas wadaadada ah ee reer maaragtay Yuhuudda iyo kuwa wadaadada ee kiristaanka, dadka maalkooda iyo xoolahooda baatil bay ku cunayaan, iyagoo shaadh diineed u xidhan bay baatil ku cunayaan. Sidee baatil ugu cunayaan dadkaasi? Waxay ugu cunayaanoo waxay samayn jireen nimankaa ahlu kitaabka Yuhuudda ah, wadaadadoodu iyo culimadoodu iyo kiristaanku baadariyadoodu waxay samayn jireen dadka iyagaa qadaha iyo xukunka u hayay, markaasay laaluush qaadan jireen oo qado iyo xukun khaldan dadka ku xukumi jireen oo dulmi ah, oo kii intay xoola ka qaadaan bay si wanaagsan oo sharciya umay geli jireen. Waxaa ka mid ah dadka hantidooda siday ku cuni jireen kuwa la odhan jiray sadanatulmaqaabir, kuwa xabaalaha dul fadhin jiray oo jira, annagu wadaadadii xabaalaha dul joogay baanu nahay, halkaa nagaga warqaba, marka xabaalihiinna meesha wixii ku aasanna si gaara waa u ilaalinaynaa, wixii shaqo diimeeda waa idinka qabanaynaa, shaaha iyagana keena, oo saasay xoole kaga ururin jireen oo kaga cuni jireen iyagana. Dee shareecadu ma diidayso in qubuuraha in la hagaajiyo oo nidaam loo sameeyo oo cid loo sameeyo ilaalisa oo si habaysan dadka loogu aaso. Waa waxaynu inagu hadda u baahannahay. Xabaalaheenna markaad aragto, runtii maamulka iyo dowladdu waa inay wax weyn ka qabtaan. Dhowr jeeroo horena waa gaadhsiinay, waana kala hadalnay. Sida hadda wax ku socdaan waadhow dadka meel lagu xabaalo inaan la helayn baan u malaynaya, haddaan Ilaahay sakhirin oo meel kale looba guurin. Maxaa yeelay qof waliba markii qof ka dhinto wuu soo tegayaayo meel buu iska qodanayaa, ma eegayo nidaam iyo habayn iyo eegi maayo. Marka waxaa fiican in maamulku meesha tago, xabaalaha dayr loo sameeyo, loo sameeyo berked biyo loogu shubo oo dadku maxaanku aaska iyo waxaa looga isticmaalo, lambarna la siiyo xabaasha, oo meesha qol inta laga dhiso cid loo magacaabo joogta oo qofkaa lambar la siiyo oo halkaa ka qod la yidhaahdo, meel kale qofkaanu xabaasha ka qodin. Shan xabaalood dhexdooda oo waxaad arkaysaa afar qof lagu aasi karo, oo haddana halkaas mid baa laga qodayaa, halkaa mid baa laga qodayaa. Sax maaha, dadkuna intaa waa dhimanayaayo, xabaalna waynu u baahannahay. Marka si nidaamsan dadku hadduu uga faa'iidaysan waayey, dowladdu dadka ha u nidaamiso qaabka aaska iyo barnaamijka, khaasatan dowladda hoosaa shaqadaa iska leh, waa inay wax weyn ka qabataa iyadu. Badhasaabka iyo maayarka iyo howlaha u yaal bay ka mid tahay. Ilahay marka wuxuu tilmaamay nimanka caynkaas inay saa wax ku cuni jireen. Waxay wax ku cuni jireen oo kale, rasuulka sala allahu calayh wasalam tilmaamihiisi iyo sifaadkiisii kitaabkii Towraad iyo Injiil ku qornaa way yaqaaneen, lacag bay qaadan jireen, way qarin jireen. Ma aha isagii ninkaas kitaabka kuma hayno, Maxamedka Quraysh ka soo dhex baxay ee Carbeed ma aha nebigii aanu kitaabka ku haynay Towraad iyo Injiil, isagii ma aha. Waxoogaa saldana ah, sardareere ah intay qaataan waxay wax ku cuni jireen bay ka mid tahay. Waxay wax ku cuni jireen waxaa ka mid ah wax la yidhaahdo sadanat lghufraan.
Kiristanka isticmaali jiray, kuwa wadaaddo ahoo kaniisadaha fadhiyo oo wixii soo dambaaboo kiristaanay dembiga u dhaafaan. Halkaasuu fadhiyaa, waxaa u dhisan qol yaroo shabaga, kursigaa u dhex yaalla, diiwaan baa halkan u yaalla, halkanna meel lacagta lagu rido. Qofku dibadduu soo fadhiisanayaa, markaasuu kada loobsanaya, labada loobuu dhulka dhiganaya, halkaasuu u jeedaa, isaguna halkaasuu u jeedaa, labadooda garab baa isku beegan. Kan wadaad xumaha ee meesha ku jira ee kiristankaa iyo kan kale waa lagu dembi dhaafayaa la leeyahay. Marxaad marka usbuuca kan ama bisha tan ma iman kiniisadii, qaaraankii ma bixinin, qurbaankii waxbaa sinaystay, khamri baan cabbay, waxbaan xaday, waxaasaan sameeyey. Maxaad waxaa u samaysay? Waad khaldantay. Dee waa iga noqotay, laakiin kharashkii waan wadaa, in layga dhaafaan rabaa, xalay dhalay layga dhigo. Halkaa kurid lacagta buu leeyay, mar dambana ha ku noqon. Magaciisii buu ka qoraya iyo maaragtay xilliga uu toobad keenay, xilliga dembiga laga dhaafay iyo lacagta uu bixiyey buu qoraya. Waxaasna waxbay shaar diimeed bay ku cuni jireen. Waa iska sheeka dee, nin maqaaxi furtay oo maaragtay meesha ka sheekaynaya wey. Waxyaabay wax ku cuni jireen kiristaanka ama Yuhuuddu waxaa ka mida alfataawa alkaadiba, yacni jawaab bixin been ah. Dadkii diintii bay u hayaan, cilmigii baa la weydiinayaa, markaasay jawaabtay bixinayaan jawaab saxa ma aha. Kharashka ninkii qiil ii raadi yidhaahdaba, wax ma haysaa baa la leeyahay, minhaajka qiil lagaaga waayi maaye, dhag masa loo dhiibayaa qiil beenbeena, lacagtiisana waa ka dilanaya, halkaasuu ka baxaya. Waayo dadka xoolahooda say u cuni jireen bay ka mid tahay. Innaga hadda muslimka dhexdeenna qaar badan oo shaar diimeed gashan oo dadka xoolahooda beenbeen ku cunaa jira, kuna naaxnaaxay oo iska bartayoo dadkuna Ilaahay amarkii kama ilbaxaan, iyaguna ma daayaanoo waa jaqayaanoo waa mas dadka dhiiggooda cabbayo wey. Maxaa ka mida kuwaas? Kuwa wadada sheegtoo dadka kitaabada u fura, kitaaba fur baa la yidhaahdaa. Dadku kitaabka u furaya, baadida luntaa la weydiiya, Sheekh hebel baa baadida u tagee ha la weydiiyo. Halkaasuu haye, maxaa lumiyo, caynkan caynkan. Waa faaliye, wuu faaliyaa. Mid waa fooxiye, fooxaasuu kala rogayaayo, roobkaasaa da'ayay, abaartaasaa dhacaysa iyo colaad baa dhacaysa iyo 100 sameynaad ha la qalo, 1000 Yaasiin ha la akhriyo, halka la soo fadhiya. Soo ma jeedid? Mid kale halkanuu fadhiya, waa wadaad. Gabadh alla gabadhii lala soo baxaba qac, halkaasuu ku meherinayaa. Gabadhiisa haddii la yidhaahdo weli la'aan ha la meheriye, ma ogola. Dadka gabdhahoodiina waa dhameeyey. Halkaasuu u fadhiyaa, xogaa yar buu ka qaadanayaa. Gabadhii waa mays wadataan, maysoo goshiin, haa, dhag, waa ku meherinaya. Aabbaheed ma joogaa iyo yaa dhalay iyo mas-uul iyo male, halkaasuu xogaagiisa ka qaadanaya. Mid kale wuxuu ku shaqaysanayaa sixirka. Wax alla wixii la afgaran waayo buu isku madiideeyaa. Halkanuu fadhiyaa, gabadh baa i diiday, waa caynka kan, waa lagu jeclaysiinayaa, adu wax keen. Maxaan keenaa? Dee lamarkaa waxaa ku dir, annagoo gacantana loogama dhiiba lacagtee, dad kalaa qaadu ku leey, halkaa dhig. Isagii baa laba qof isaga kaa dhigaya, lacagta kala qaadanaya. Halkaasuu markaa lacagti kaa shubanayaa, waa lagu madiideynayaa. Nin baanu ishaynaa caynka ka dhag. Madaxda kuwa ag fadhiya wadaadda xumayaal ah oo madaxdu dee kursigay ilaashadaan. Kursigiisaa ninku inta badan madaxdu kuraasida way ku naar galaan, kursiguu ilaashanaya. Markaasuu halkaa u fadhiyaayo, ninkaasaa sheekh u ahoo fataawaha u kala rogaya, waa saas, waa saas. Haddii qabaa'ilku diriro, kuwaa qabaa'ilka hor fadhiya u fatwooda oo yidhaahda ahlu janna tihiin, ka kale dhiiggiisa haddaad daadisaan jannada kabaha laydinka saari maayo. Waxaan ka dhegaystay Shariif Cabdinuur inay ohan jiro, caalin ahaa, culimmadii Soomaaliyeed ee waaweynaa ka mid oo ragga ugu cilmigii badnaaba ma maalin isagoo hadlayaan dhegaystay. Waa dagaaladu markay bilowdeen 92-kii, buu arrin ka sheekeeyey la yaab leh. Markaan qaxuntiyada tagnay wuxuu yidhi sheekhu, dhowaan buu dhintay, makuu ku aasan yahay, calayhi raxma, nin caalim oo sheekh Soomaaliyeed boo dee qof walboo diinta ku taxalluqa waa ninuu garanayo, Shariif Cabdinuur Shariif Xasan. Markii 91-kii dagaaladu dhacayn buu yidhi, ayaa waxaa dhacday buu yidhi, qabaa'isha Soomaaliyeed ka mid ah baa gawaadhidoodiisa soo dabageliyey, saf baa la geliyeyoo waxaa lagu socdaa qabiil kale in lagu duulo, dukum daakum laga dhigo baa lagu socdaa buu yidhi. Nin wadaaday marka u yeedheenoo dee wadaadadoodii ka mid ahoo, wadaadow de reerkii waa duulayaa, reer hebel buu ku duulayaa, inuu mariyo waxba ka reebin baa la rabaaye, dee reerka u xirsi xidhoo qolada kale indhaha qabo. Aniga igu daawir, maxaa wadaad ka ah haddaan hawsha qabanay? Gaadhigii ugu horreeyey buu shirkiisa galay. Markaasuu wuxuu yidhi sheekhu, waan maqlayaa wuxuu akhrinaya. Wuxuu leeyahay buu yidhi, Ilaahayow maanta janno kuma weydiisan, oo dembi dhaaf kuma weydiisan, oo naxariis kuma weydiisan. Ilaahu maanta waxaan ku weydiistay reerka iyagaas Inaan la soo jebin uu reer hebel jebiyo baabah ka dhigo baan Ilaah ku weydiistay. Wuxuu yidhi Sheekh Ashraaf Cabdinuur, haddii maalintaasi kaasi Ilaahay agtii janno ku lahaan lahaa, maalintaasuu iibsaday. Haddii Alle agtii jannaba uu ku lahaan lahaa, maalintaasuu iibsaday. Marka adigu keligaa baad dhimanaysaa, reerka la dhiman maysid, qaraabo kale la dhiman maysid, qabri baad gelaysaa. Diinta ha la ilaasho, oo dadka diinta bartay ee diinta xambaarsan, waroy aakhiradiinna ilaashada oo diintiinna ilaashada, oo diinta magac yaan lagu raadin, oo yaan xoole lagu raadin, oo yaan mansab lagu raadin, diinta janno ku raadi. Ilaahay diintaada markaasuu naafic ka dhigaya, oo cilmigaaga naafic Alla ka dhigaya, oo Alle agtiisa qabuul uu kuu dhigaya subxaanahu wa tacaala. Haddii kale waad baaba'aysaa. Ilahay wuxuu tilmaamay waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquunaha, kuwa dahabka iyo lacagta kaydinaya aan bixinayn ee sakada aan ka bixinaynin, maalinta yowmulqiyaame inta suxuun balballaaran laga dhigo oo jahanname la geeyo lacagtii iyo dahabkoodii iyo maalkii, ayaa dhabannada iyo dhabarka iyo xagga hore iyo suxuun daba iyadoo abasaa loogu dhadhajinayaabuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hadduu geel lahaa, hadduu adhi lahaa, hadduu loo lahaa oo sako ka bixin waayo, xoolihii gacantiisa soo galay baa la keenayaa. Maalintay ugu tiro badnaayeen, ugu cayilnaayeen, kii bahal cunay, kuu iibsaday, kuu bixiyey, kii laga xaday, hal neef laga maqnaysiin maayo. Wixii gacantiisa soo galo dhan baa laysugu keenaya. Saasaa inta loo seexiyo baa Ilaahay geeli wuxuu odhanaya, haye ku durduri. Saasuu ma carari karo oo ma fadhiisan karo oo iskama celin karo oo kama tegi karo, isagoo saa u jiifaa geelu saa ugu durdurinaya, markaasuu burburinayaayo bixiyaha iyo lafuhu iyo feedhuhu soo baxayaan oo baabi'inaya. Markay halkaan taga haddana waa lagu soo celinaya. Cadaabkaa la marinaya maaha cadaab weyn, waa hordhac. Hadda marka lagu casumo oo allabari lagugu yeero, hilibka iyo bariiska intaan lagu siin maraqaa lagu siiyaa marka hore, soo maaha? Waa fuudkii naarta ka horreeyey wey, waa maraqii naarta ka horreeyey, maraqii hore wey, waa fuudkii hore baa la siinayaayo xoogaa hordhacay cadaabkaa la yidhaahdaa. Waa dambaysaa bahashii weyneyd iyo jahannamo iyo naar inkaarahi waa dambeeyaan. Kii lacag lahaa oo dahab lahaa oo bixin waayey lacagtiisii, abees weyn oo Ilaahay intuu leegyahay xaalkiisa garanayo oo madaxaasi dhakadu diiran tahay sunta uu leeyahay daraaddii ayaa Ilaahay ka soo dhigayaa lacagtiisii iyo guryihii iyo doolaarkii iyo dahabkii iyo wuxuu kaydsanayay. Markaasuu rasuulku wuxu yidhi sal alla alay wasalam, luquntuu isaga duubayaa, markaasuu afka u ridanayaa oo gashanaya, markaasuu saa u calaashanaya cunaya, markaasuu odhanaya, ana kanzuka, ana maaluka, maalkaagii baan ahay, kaydkaagii aad haysatee bixin weyday ayaan ahay. Saasuu u cunayaa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Zakada iyo maalka iyo xoolaha in la iska bixiyo waa shayga ugu fiican ee aad iyo aad qofku inuu ka taxadaro maalkiisa oo xisaabiyo aad bay muhiim u tahay. Dumarka, rasuulku maalin baa gabadhi u timi marka aayaadkaasi soo degeen, inanay dhashay bay gacanta wadaa. Yaa rasuul Allaahi, gabadhaydan shuuliyaha ay gacanta ku wadato sake ma lagu leeyahay? Nebigu wuxuu yidhi haa, miyaad jeclaan lahayd in loogu bedelo shuuliye naar ah? Maya bay tiri. Intay soo saartay gabadhii bay rasuulka hortiisa dhigtay oo tiri waa zako. Dumarku dahabka ay haystaan iyo fargashiga iyo siliska qoorta lagu xidhiya dhegadhaguhu, iyagoo dad iska masaakiinoo dee fuqaraa aynu iska nahay innagu, laakiin wixii sake gaara dahabka iska bixi. Hadda weli dahabku waa qaaliyoobay. Waxaa laga yaabaa in dadka sakada bixinaya dahabka maadaama lagu qiyaasayo ay dahabku aad u qaaliyo 160 iyo taariikhda intaan wax kala gartay anigu weligay dahab intaa gaara taariikhda ma arkin. Halka garaamu dahabka $160 iyo ziyaadu socdaa. Marka dee waxaa laga yaabaa qofkii lacag yar sanadka hor sakada ku bixiyey, dee sanadkan inuama bixin baaba dhici karto oo dahabkiiba uu cirkaa marayo gaari waayo. Waxa laga bixiyo tadawuca iyo khayrka iyo waxbixintu way fiican tahay. Qofku sadaqada iyo waxbixinta way fiican tahay. Culimada qaar baaba yidhi waladiina yaknizuuna adahaba waalfida walaa yunfiquuna fii sabiili illah, waxayba soo gelaysaa fuduululmaalka, wixii qofka maalkiisa masaariiftiisa iyo noloshiisa ka ziyaada ah qofku waa inuu bixiyaa. Rasuulku maalin isagoo Maka fadhiya Kacbada agteeda ayaa rasuulku wuxuu yidhi warabbi alkacba hum lakhsaruun, hum lakhsaruun, Kacbada rabbigeedaan ku dhaartaye kuwaasi waa kuwa khasaaray, waa kuwa khasaaray. Man hum yaa rasuul Allah? Waa kuwii rasuulka Ilaahayo. Qaala hum alakharuuna maala, waa kuwa xoolaha badan hantida haysta oo waxba ka bixinaynin, ilaa man facala hakada wahakada wahakada, qofka waxa uu haystay sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa u bixiya mooyaane. Weli miyaad aragteen qof Alla waxsiiyo intuu wax bixiyey Taariikhda sheekaya shaahid miyaad ku haysaa odhanaya waa caydhtoobayoo sadaqa ay caydhtaysay? Weli miyaad aragteen idinku? Abadan, sadaqa laguma caydhtoobo. Wallaahi rasuulku waa ku dhaartay, maa naqasat sadaqatu min maalin, sadaqada maal ma nusqaamiso. 10 cisho iyo wax la mid ah inoo haray Ramadaantii, waxbixinta iyo deeqda iyo sadaqada iyo dadka ciidsiinta iyo wax ka warqabka iyo aad ha loogu dadaalo. Baaraka Allahu fiikum, wsala Allah wasalama calaa nabiyina Muxamed.